Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey, wararka degdega boggeena Warqaad 24 ah. Wararkii ugu dambeeyey aan ku dul istaagi doono xaaladda dagaalka bariga dhexe u dhexeeya dowladaha Iiraan, Israel iyo sidoo kale Mareykanka ee goordhoweyd qarxay. Weeraro xoogan oo xagga cirka oo la isweydaarsanayo Israel iyo Mareykanka oo weerar wadajir ah ku qaaday magaalada Tehraan. Bariga iyo galbeedka magaalada Tehraan oo si weyn loo beegsaday xarumo ay qeyb ka tahay wasaaraddii sirdoonka, wasaaraddii difaaca iyo xarumo kale. Iiraan oo dhankeeda bartilmaameedsatay qeybo ka mid ah gudaha Israel oo laga maqlaya digniinta seeriga. Sidoo kale gudaha Israel, gaar ahaan dhulka ay haysatay ee Galiiliya, oo lagu arkayo gantaale muuqaal ku hoobanaya ee ka yimid dhanka iyo Iiraan. Iyo guud ahaan xaaladda dagaalka u dhexeeya Israel, Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka ayaan ku dul istaagi doonaa. Trump oo goordhoweyd ka hadlay, Netanyahu oo sidoo kale hanjabaad diray, iyo Israel oo dhankeeda xilligan ku ururtay dhulka hoostiisa, xilli dadkii ugu badnaa Israel looga digayo in ay markaasi gabaada ka dhigtaan dhulka hoostiisa kadib weerarada Iiraan ay sida degdega uga jawaabtay weeraradii lagu qaaday magaalada Tehraan. Wararkii ugu dambeeyey ayaan ku dul istaagi doonaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey iyo wararka ee degdega, Israa'iil ayaa weerar xoogan ku qaaday saacad ka hor ah gudaha Iiraan. Gaar ahaan Israel ayaa bilowday weerar ay ugu yeertay weerarka ka hortagga oo ay ku qaadayso Iiraan. Bayaan ka soo baxay saaka, wasiirka difaaca Israel ee lagu magacaabay Israel Katz ayaa ku dhawaaqay xaalad degdeg ah oo gaara guud ahaan Israel. Saddex qarax ayaa laga maqlay duqeymaha ku dhacay magaalada Tehraan. Fagaaraha Jamhuuriyadda Iiraan ayaa qoraal ay soo bandhigtay muujinaya Jamhuuriyadda Iiraan. Saddex jug oo qaraxyo waaweyn oo ah duqeymo ayaa laga maqlay bartamaha magaalada Tehraan, sida ay sheegayaan warbaahinta Iiraan. Wakaaladda wararka ee Faris ee Iiraan ayaa sidoo kale sheegaysa inay heshay warar sheegaya in dhowr gantaal ay ku dhaceen aagga Jamhuuriyadda ee caasimadda Iiraan oo lala bartilmaameedsaday. Qaraxyo kale oo laga maqlay waqooyiga iyo bariga Tehraan ayaa jira oo ah weerarada Israel iyo Mareykanka ay iska kaashanayaan, iyada oo warar dheeraada ee ku saabsan ay sheegayaan qaraxyadan inay ka dhaceen duqeymaha ah Tehraan ay yihiin kuwa si weyn u saameeyey gudaha magaalada Tehraan. Wakaaladda wararka ee Faris ee dowladda Iiraan ayaa sheegaya in dhowr qarax oo cusub sidoo kale laga maqlay waqooyiga iyo bariga caasimadda Tehraan. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa xaqiijiyey in weeraradan lagu qaaday Tehraan. Kanaalka wararka joogtada ee dowladda Iiraan ee IRNA ayaa qoraal uu baahiyey ku xaqiijiyey in weerarkan uu ku saabsanaa weeraro ka dhacay markaasi Tehraan, kadib markii Israel ay ku tilmaamtay weerarka ka hortagga ee lagu qaaday Iiraan. Sida lagu sheegay idaacadda ayaa si kooban markaasi u soo saartay war degdega oo ku aadanaa weeraradii xilli hore lagu qaaday maanta gudaha magaalada ee Tehraan. IRNA ayaa baahisay muuqaal ay ka duubtay oo ka turjumaya banaanbaxyo taageeraya dowladda ee ka socda iyo sidoo kale abaabul xoogan oo ku aadan mid lagu taageerayo hogaamiyaha sare Ayatullaahi Cali Khumeyni, isagoo ku baaqaya midnimo lagaga hortegaya cadowga, iyo sidoo kale waraysi lala yeeshay taageerayaasha Jamhuuriyadda Islaamiga ee kasoo horjeeda kadib weerarkii Israel iyo Mareykanka ay ku qaadeen saacado ka hor gudaha Tehraan. Warbixin ayaa muujinaysa in weerarka ee uu lagala kaashaday ee Mareykanka Israel ku qaaday Iiraan. Tehraan ayaa laga soo xigtay warar ka soo baxaya warbaahinta in Israel iyo Mareykanku ay sheegayaan in si wadajira weerarkan ay u fuliyeen. Mareykanka iyo Israel ayaa iska kaashaday weerar ka dhana Iiraan. CNN ayaa soo warisay in weerarka Israel ay kala kaashatay Mareykanka, halka wakaaladda ee Net News ee Israel ay sheegayso in arrintaasi ay markaasi dhab tahay. BBC-da ayaa la xiriirtay saraakiisha Mareykanka si loo xaqiijiyo wararka iskaashiga weerarkan ee Israel iyo sidoo kale Mareykanka. Dhinaca kale, Iiraan ayaa duqeysay Israel, iyadoo ciidamada IDF ee Israel ay ka hadleen bayaan ay soo saareen. Ciidamada difaaca Israel IDF ayaa sheegaya in Iiraan ay qaaday weeraro aargoosi oo ka dhana Israel wax yar ka hor, iyadoo laga maqlayay seeriga digniinta meelo badan oo ka mid ah Israel, kadib markii la aqoonsaday gantaaladii ugu badnaa oo Iiraan ay markaasi jawaab uga dhigtay Iiraan ee ku wajahan gudaha Israel. Muuqaalo lasoo bandhigay ayaa muujinaya dhulka Israel haysato ee Galiiliya iyo sidoo kale qeybo kale oo ka mid ah in lagu arkayo gantaalo xoogan oo ku hobanaya. Waqtigan ciidamada cirka Israel ayaa sidoo kale ku howlan inay qabtaan, ayaa lagu yiri, ama ay beegsadaan weerarada Iiraan haddii loo baahda khatar dheeriya, ayaa lagu yiri weerarka Iiraan ay kaga jawaabtay weerarkii lagu qaaday Tehraan. Difaacu ma aha mid gebi ahaanba xiran, sidaa darteed waa muhiim in shacabku ay sii wadaan u hoggaansanaanta tilmaamaha taliska difaaca gudaha, ayaa lagu yiri. Shacabka waxaa laga codsanayaa inay sii wadaan raacidda tilmaamaha taliska difaaca gudaha, ayaa lagu yiri, iyadoo Israel ay u sheegaysa inay gabaad ka dhigtaan shacabka gudaha ee dhulka hoostiisa. Israel iyo Iiraan labaduba waxay xireen hawadooda ee kadib weerarada la isweydaarsaday ee muddo kooban, sida ee laga soo xiganayo warbaahinada Tehraan iyo sidoo kale Israel ayaa xiray hawadeeda, gaar ahaana duulimaadyada rayidka, kadib markii weerarkii ay ku qaadeen Iiraan subaxnimadii saako Sabti ahayd, siday sheegayaan warbaahinada Iiraan iyo Israel. Wakaaladda wararka ee Tasniim ee Iiraan oo xiriir la leh ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraan ee IRGC ayaa sheegtay in hawada Iiraan sidoo kale la xiray saacado kadib markii Iiraan dhankeeda ay jawaab adag ka bixisay weerarkii kaga yimid. Trump fariin ayuu u diray shacabka Iiraan, xornimadiinu waa dhowdahay, ayuu yidhi. Tehraan kadib warqoraalka ayaa muujinaya isagoo ka hadlayay oo tix raacaya weeraradii maanta ka dhacay Tehraan iyo magaalooyin kale ee Iiraan ah. Trump ayaa sheegay in Maraykanku burburin doono warshadaha gantaalada iyo ciidanka badda ee Iiraan. Wuxuu si toos ula hadlay shacabka Iiraan isagoo yidhi, waqtigii xornimadiinu waa dhowdahay. Trump ayaa sidoo kale digniin u diray ilaalada kacaanka Iiraan. Trump ayaa sheegay in ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraan waa inaad hubka dhigtaan, haddii ay taasi dhacdo waxaa lagula dhaqmi doonaa si cadaalad ah, waxaad yeelan doontaa xasaanad dhammaystiran, haddii kale waxaad wajihi doontaa dhimasho gaara, ayuu yidhi Trump oo hanjabaad ka soo saarayay kadib weerarkii maanta. Trump oo ka hadlayay shalay inuu qaatay go'aan kama dambeysa oo ah weeraritaanka Iiraan ayaa yidhi. Trump oo ka hadlayay ayaa sheegay in Maraykanku uusan weli qaadan go'aan kama dambeysa sida uu hadalka u dhigay, balse uu qaatay go'aan weerar ah oo ka dhana Iiraan. Isagoo si adag uga hadlay, waxa uu sheegay in Iiraan aysan doonayn inay na siiso waxaanu u baahannahay, isagoo ku adkaystay in Iiraan aysan yeelan doonin hub nukliyeera. Wadahadallo dadban oo ka dhacay Jineefa horaantii toddobaadkan ayaa dhex maray labada dal, iyadoo labada dhinacba ay sheegeen in horumar laga gaaray gaarista heshiisyo. Washington ayaa kordhinaysa cadaadiskeeda iyada oo la filaya inay qayb ka ahayd weerarkii saaka lagu qaaday ee gudaha Iiraan. Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, oo dhankiisa ka hadlay weerarkan ay ku qaadeen Iiraan ayaa yidhi. Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in waxyar ka hor Israel iyo Maraykanku ay bilaabeen howlgallo lagu ciribtirayo khatarta jiritaanka ee uu keenayay nidaamka Iiraan, siduu hadalka u dhigay. Waxaan u mahadcelinayaa saaxiibkayga weyn ee Maraykanka Donald Trump hoggaankiisa taariikhiga ee muddada ee 47-ka sano ah. Nidaamka Ayatullaahi wuxuu ku dhow yahay geeri ha ku dhacdo ee Israel, ayuu yidhi, geeri ha ku dhacdo ee Maraykanka. Wuxuu daadiyey dhiiggeenna, waxa uu dilay Maraykan badan, wuxuu xasuuqay dadkiisa. Nidaamka dilaaga ah ee argagixisada, ayuu raaciyey, inuusan helin hub nukliyeera oo u oggolaanaya inuu khatar geliyo aadanaha oo dhan, ayuu yidhi. Tallaabadeenna wadajirka ah waxay abuuri doontaa shuruudaha ay shacabka geesinimada leh ee Iiraan ay ku qabsan karaan masiirkooda gacantooda, ayuu yidhi Netanyahu oo ka hadlayay.
Xaaladda Bariga Dhexe ayaa si weyn u kacsan, iyadoo la saadaalinaya in xaaladdu ay gaari karto mid ee faraha ka bixi karta kadib weerarkii degdega ay Iiraan kaga jawaabtay weeraradii saaka lagu qaaday gudaha magaalada ee Tehraan, iyada oo la arkayo in gudaha Israa'iil ay ku hoobanayaan gantaallo jawaab uu ahaa Iiraan weerarkii lagu qaaday oo Iiraan ay dhankeeda kaga jawaabtay.